Daawadayaal, halkani waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkanna waa degmada Galcad ee isla gobolka Galgaduud, halkanina waa magaalada Masagawaay oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee isla gobolka Galgaduud, halkanina waa magaalada Budbud oo hoos tagta degmada Galcad ee isla gobolka Galgaduud, halkanina waa magaalada Cows Weyne ee hoos tagta degmada Ceeldheer ee isla gobolka Galgaduud. Kadib dhacdadii taariikhiga aheeday ee shalay ka dhacday magaalada Ceeldheer, waxaan idiin hayaa xog xasaasi ah oo halkaa ku saabsan iyo qawaariijtii oo nafta meelay la galaan la, nafta meel ay la galaan la oo meehanaw taagan. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhowaada daawadayaal, xog xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Qawaariijtii oo neeftu ku ceshan tahay kadib dhacdadii la yaabka leheeday ee shalay ka dhacday magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Shalay magaalada Ceeldheer dhacdo waxaa ka dhacday aan waxba ka duwanayn. Haddaad maqli jirtay de ciidamada kumaandooska Maraykanka nuucooda sida halista ah u tababaran ayaa u daatay xere hebel u daatay, haddaad maqli jirtay, hadda Wacaysluhu waxba kama duwana, waxba kama duwana. Wiil la yidhaahdo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ay ka go-an tahay dagaalkaas geeri ama gobannimo ayaa halkaa fadhiya. Rag aad u fara fudud oo dirsaday sidii kumaandooskii Maraykanka ayaa Ceeldheer loogu daatay, asaa amiiradii laga soo qabsada, saas looga soo kalluumaysta. Kollayta nimankaasi dama Ruushkay wax ku barteen ay kusoo tababarteen, ma Maraykanka ayay kusoo tababarteen, mise Kuuriyada Waqooyi? Ummadii waa ka yaabsadeen horta. Dhacdadii shalay dhacday dabadeeto waxaa dhacay marka cabsiyaal aad u xoog badan, aad iyo aad u xoog badan ayaa soo wajahay khawaariijtii arxanka dareeday ee argagixisada Shabaab. Waxaa la ii sheegay in cabsi dheeraada ay soo wajahday khawaariijtii ku sugneeday Ceeldheer, Masagawaay, Galcad, Cows Weyne, Budbud, dhulkaas khawaariijtii ku sugneeday in cabsi aad iyo aad u fara badani ay soo gaartay ayaa la ii sheegay laba sababood aawadood. Sababta koowaad oo ah in la fasaxay ciidamadii xoogga dalka oo ay baxeen oy furmaha kusii wajahan yihiin, maalmahana soo aadanna oo dagaal xaddhaaf ah weliba bilaabo doono oo ka dhan ah lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood ciidamadii macawisleyda beesha Wacaysle oo aada moodo inay Ruushka iyo Jarmalka iyo Kuuriyada Waqooyi kusoo tababarteen oo keenay inay amiiradiiba qolalka ugu galaan, qolalka ay kasoo qabsadaan dhakab dhakab dhakab, caadi sidii maaragtay maqaalin bad lagu tuuray camal laga soo qabsada, go kuwa kale oo meelaha iska fafadhiya la iska soo qaataba, garabka la iska soo saarto, la iskala soo lugeeyo. Maadaama marka in guryihii loogu gala ay bilaabatay, ciidamadii xoogga dalka la fasaxay ay kusii wajahan yihiin, nimankii qaxayba taagan yihiinba meeshii. Waxaa la yidhi, sida dadku deegaanku iigu soo waramayo, waxaa la yidhi nimankii qaxayba taagan yihiinba, orod fakatax, shacabkii xataa uma soo dhowaanayaana la yidhi. War amay ayaga yihiin qof shacaba xataa hadday arkaan inuu qoro sito iyo in kaleetood, xataa xaniyay ku hubiyaan waa waayeenaa la yidhi. Waa sii ordayaan nimankii, jakata callee ku jiraa bis fakatax. Marka labadaa degmo iyo saddexdaa deegaan oon idiin sheegay maalmaha soo socda waa xur. Intaa aniga maanta iga qora muuqaalkayga, muuqaalka xigana xog kale ayaan idiin soo wadaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.